وإياك للطاعة أن يروج 12 والمنازل 28.
Cumar Alkhaamidi waa youtuber caan ah oo ku nool dhulka Carabta, wuxuuna sameeyaa tijaabooyin halis badan. Tijaabooyinka uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu timihiisa xiiray, una soo bandhigay dhammaan saaxiroolayaasha caalamka, una sheegay qofkii sixra inuu siinayo 26,000 oo doolarka Maraykanka ah. Arrintani bulshada ku nool caalamka Carabta aad ayay u dhaliileen, waxayna ku tilmaameen nacasnimo heerkii u dambeysay. Laakiin isagu wuxuu aaminsanaa inay been tahay, wuxuuna aaminsanaa inuusan jirin wax sixir la yidhaahdo, ayna tahay khuraafaad ay dadku aaminsan yihiin. Waxyaabaha kale ee uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu qaatay kitaabka lagu magacaabo Shamsul Macaarif Alkubraa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in qofkii akhriya kitaabkani uu masiibo la kulmayo. Waxaan uga hadalnay kitaabkan sharta uu leeyahay muuqaalkii aan soo gelinay YouTube-keenna. Intaas kadib Cumar habeen mugdi ah wuxuu la aaday kitaabka Shamsul Macaarif Alkubraa bannaanka magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, waadi cidlo ah oo ku yaala, laguna tilmaamo inuu jindegan yahay. Wuxuuna bilaabay akhrinta kitaabkani, wuxuuna ku bilaabay akhrinta iyo u yeeridda magacyada jinka ee kitaabkan ku qoran. Laakiin sida uu sheegay ma uusan arkin wax jin ah oo soo baxay.
وقد وهبهم السماء وبروجا وزينها للناظرين، تبارك الذي جل السماء بروجا بالآية. أنا أسألك يا جبرائيل أن تسخر جنك كفائيل ودرائيل وسماخيل ودرافيل وسماكائيل